Dekedda Muqdisho ayaa maanta la filayaa inuu kusoo xirto markab dagaal oo ay dowladda Turkigu leedahay. Markabkan ayaa ah markab dagaal oo laga leeyahay dalka Turkiga, wuxuuna bilow u yahay howlgalka dowladda Turkiga loo saxiixay inay ku sugto amniga iyo xasiloonida badda Soomaaliya. Markabkan ayaa sida wararku sheegayaan xambaarsan saanad culus. Agabyada markabkani uu sido ayaa waxay yihiin kuwo si aada uga qayb qaadanaya horumarinta amniga xeebaha Soomaaliya. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in dekedda Muqdisho ay kusoo dhoweeyaan markabkaasi dagaal iyo saraakiisha la socota ee hogaaminaysa, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka lagu xasilinayo amniga badda Soomaaliya. Arrinkan ayaa dhaliyey in guud ahaan howlihii caadiga ahaa ee dekedda Muqdisho ay maanta oo Talaado ah hakad ku jiraan. Dhammaan howlwadeennadii dekedda Muqdisho ayaa sidoo kale la fasaxay. Sidoo kale waxaa xiran saaka wadooyinka soo gala guud ahaanba dekedda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis la gashay dhigeeda Turkiga. Heshiiskaas ayaana waxa uu ku saleysan yahay in dowladda Turkigu sugto ammaanka badda Soomaaliya muddo 10 sano ah. Heshiiskan ayaa wuxuu yimi kadib markii dowladda Itoobiya heshiis badda Soomaaliya ku saleysan la gashay Somaliland. Sidoo kale Turkiga iyo Soomaaliya ayaa horey u galay heshiis shidaal qodis, kaasoo Soomaaliya laga qodayo sanadka 2025-ka. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa soo hagaagayay tan iyo 2011-kii, iyadoona dekedda Muqdisho ay ka mid tahay goobaha Turkigu maamulo, taasoo uu la wareegay 2014-kii.